The New Orleans area is also seeing more ICE activity. Protests and demonstrations there.
Dadkan oo dhan iyo warbaahintu maanta waxa ay si weyn uga hadlayaan fal iyo sixir la sheegay in dabada loo qabtay oo dhammaantood lagu wada taagay askartii ICE ee madaxweynaha Maraykanka oo u soo diray inay ka qayb qaataan ololaha tarxiilka dadka soo galootiga ee Maraykanka laga tarxiilayo. Arrin la yaab leh oo warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan oo la sheegay in ay la kulmeen askartii ICE oo qosol badan ayaan barnaamijkeenu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa ninkan halkan idinkaga muuqda. Intiina badan waxaa looga yaabaa inaad garanaysaan, waa Zohran Mamdani, duqa loo doortay dhowaan New York City loo doortay weeye. Haddaba ninkan sida uu usoo baxay arrintiisa ayaa waxa ay tahay mid ku cimri qaadasho leh. Wixii Ilaahay kuu qadaran cidna inaysan kaa hor istaagi karin ayaa halkaa ka muuqata. Ninkan maanta ayaa loo dhaariyey kursigan uu halganka badan usoo maray oo milyandeeriska iyo dadka cadaanka ay damceen inay ka hor istaagaan, oo weliba kuwa cunsuriyiinta ah midigta fog, inuu kursigan soo fuulo. Ninkan waxaa laga ururinayay diintiisa iyo sidoo kale inuu ahaa nin soo galootiya oo wadankan mar dhexa soo galay. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday, kooxdan xilka haysa ama Maraykanka hadda hogaaminaysana gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin qof soo galooti ah inuu kursi ka qabto wadankan, meel kastaba ha ahaatee. Xitaa golayaasha deegaanka ayay u diidan yihiin. Ayagoo arrintaas ka doodaya ama kala halgamaya ayay billions dollars waxay ku bixiyeen ninkan inuusan kursigaa fuulin. Laakiin wixii Rabbi kuu qadaro cidna kaama hor istaagi kardho. Bilow aadan yaryarna arrintaas waxba kama qaban karaan. Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa ninkii Zohran Mamdani ahaa oo ugu dambeyn maanta loo dhaariyey xilkii uu halganka badan usoo maray. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu kusoo qaadan doonaa Soomaalida. Waayadii dambe waxa aynu maqlaynay dad Soomaaliyeed ayaa waxay wax ka xadeen gudaha Maraykanka oo NGO-yo loogu talagalay dad gaar ah ayaa dad badan oo ay Soomaali dad Soomaaliyeed ay kamid yihiin ayaa la xaday. Haddaba warar soo baxaya ayaa hadda waxa ay sheegayaan Soomaalida arrintan in lagu siray, hase yeeshee iyaku aysan ka warhayn oo hadda waagu u baryey. Arrimo la yaab leh oo warbaahinta wax ka qoraysay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu dul istaagi doonaa oo Soomaalida ku saabsan iyo lacagihii la xaday. Soomaalidana la sheegay markii horeba waxaan in aysan ku talagalba u samaynin, hase yeeshee kabacdi waagu ku baryey oo ay ogaadeen arrintanu in ay mid foolxun ahayd. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan, sanad cusub oo wanaagsan. Waa 1da bisha koobaad ee sanadka cusub ee 2026. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaaga. Soo dhawaada. Bal marka hore aynu dul istaagno gobolka Louisiana ee wadanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in askartii ICE ahayd ee halkaas loo diray intoodii badnayd la wada falay oo la wada taagay. Warbaahintu waxa ay leeyihiin askartu markii shaqooyinka loo diro shaqooyinkii ma aadayaan, meelaha dhexe iska warwareegayaan, dhammaantoodba way ka yar ka cabsanayaan meelihii. Dadkii xataa soogalootigaha wuu iska agmaraya, maba arkayaan. Macnaha qofka bilaa sharciga ay doonayeen oo soo galootiga meesha askartu fadhida ayuu maanta oo dhan ka shaahaya baa lagu leeyahay. Sida oo kale guryaha ay tegayaan dadkiiba ma arkayaan baa lagu leeyahay. Macnaha askartii waaba taagan yihiin baa lagu leeyahay. Askartu midda kale waxay dareemayaan baa lagu leeyahay cabsi joogto ah, caajis fara badan, in ay ka cabsanayaan shaqadii oo dhan. Mararka qaar qarow iyo balaayo oo dhan baa istusaysa. Hameenkii markay seexdaan way kala yaac. Macnaha cudurro nafsiyan ah ayaa askartii ku wada dhacay baa leeyahay. Gobolkaas ayaa marka hadda arrintan laga soo sheegay oo waxaa lagu leeyahay ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan askartii ICE ayaa waxaa la kulmay cudurro nafsiyan ah oo maskixiyan ah, oo askartii ICE oo dhan waxay hameenkiibay wada qarwayaan oo way wada qaylinayaan. Qaar baa waxaa lagu leeyahay isbitaallo la dhigay. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay askartu markii ay garoonka kasoo degayeen, maadaama askartan laga keenay gobollo kale, ayaa bahalkan waxa yar halka idinkaga muuqday ee dhooliga ah waxaa wax loogu akhriyay maalintaas. Maalintaas kabacdi askartii waxay noqdeen bali kuwa cabsi joogto ah la kulmaya. Ilaa iyo haddeer booliisku waxa ay sheegeen qofkii waxaan akhriyey ama falkan iyo sixirkan askarta u dhigay in aan gacan lagu hayn, laakiin waxay sheegeen dad tuhunsanayaal ah oo arrintan ku lug leh in la raadinayo, kana dambeeyey in la taago askartii ICE-ka oo shaqadoodii ay gebi ahaanba ka gudan waayeen. Gobolkan ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ay dadka cadaanka ah ee midigta fog u jinjeera ay ku badan yihiin oo askarta ICE-ka inay soo gasho laga danaynayay. Hase yeeshee askartiiba balaayo unbaa laf dhuun gashay ku noqotay oo dhibaato aan xataa gobolada kale ee dadka dimuqraadiga ay degan yihiin iyo dadka isku jirka dhibaataan ka haysan ayaa ka haysata baa lagu leeyahay. Arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada TikTok iyo Facebook iyo YouTube si weyn loogu wadwado oo laleeyahay askartii shaqada loo diray iyaga ayaaba hadda in la badbaadiyo, isbitaal la geeyo, la daweeyo mudan. Kasoo gudub, bal aynu dul istaagno ninkan qisadiisu ay mudan tahay in lagu cimri qaato. Wixii Rabbi kuu qorayna cid kaa hor istaagi kadha aysan jirin. Ninkan markii uu u tartamay xilka inuu qabto duqa magaalada New York City, Cadaanka oo dhan iyo dadka millionaires-ka iyo kuwa midigta fog waxa ay ku bixiyeen billions dollars lacag ah bay ku bixiyeen si loo joojiyo ololihiisa oo ay dadka ugu diraan. Hase yeeshee dadka dhallinyarada ah ayaa 99% ninkan taageeray. Codadkii ugu badnaa ayuu kusoo baxay. Dhanka kale, ninkan waxaa kasoo horjeensaday xisbiga Trump oo sheegay ninkan inuu ahaa nin soo galooti ah, dadka soo galootigana maadaama lala dagaalamayay oo laga soo horjeeday ay mudan tahay in la hor istaago. Oo madaxweyne Trump ayaa marar badan waxa uu ku goodiyey inuu dhaqaalaha iyo kabka miisaaniyadda ee dowladda dhexe ay ku taageerto gobolkan uu ka jari doono haddii Mamdani ay dadku doortaan. Laakiin Trump maalmihii dambe wuu la heshiiyey ninkan oo Aqalka Cadba ku casuumay, oo ugu dambeyn Trump ayaa cagaha qabsaday ninkii. Marka qisada halkaa inooga muuqan doonta, ugu dambeyn horta ninkii maanta ayaa la dhaariyey oo shaqadiisi toos uu gudanaya. Qisada halka aynu ka qaadan karno waxa ay tahay wixii Rabbi kuu qoro cid ka hor istaagi kardha oo bilow aadana in aysan jirin. Hase yeeshee wax walba ay ku xiran tahay dadaal iyo inaad maalmo cidhiiri ah usii marteed. Kasoo gudo, bal aynu dul istaagno gobolka Soomaalida oo warbaahintu arrimo la yaable ay ka qorayaan. Waxaa lagu leeyahay xilligii karoonihii ayaa waxaa soo baxay hay'ado ay dad cadaanuhu markaas wadeen oo NGO iyo lagu qaadanayay oo caruuro gurya joogay iyo waxyaabo noocaasa lacaga badan looga qaadanayay. Soomaalidu marka waxay kamid ahaayeen dadka gobolkan u badan, oo tiim Soomaalida kamid ah ayaa markaa la sameeyey. Dhallinyaradii markaa shaqadaas la geliyey ismay lahayn bali waxaan baa la iskaga daba imaanayaa, waagaa baryi doona, waxyaabahan baa soo laaban doona, gebi ahaanba meesha may soo dhigan bali. Sidaa darteed ayay xoolihii iyaguna shaqadii wax ka galeen oo waxay qaadan kareen sii qaateen. Qof walbana wax yar ayaa kaga soo aaday bali marka loo fiiriyo dadkii cadaanka ah ee lacagahay qaadanayeen. Waa lagu siray baa layidhi dadka Soomaalida ah oo waxaan wax soo laabanaya oma aysan qabin. Waxay u qabeen baa layidhi shaqooyin iska joogta ah oo marmar soo baxa, gudbayana, aan dib dambena usoo laabanayn. Haddaba dadkii kale ee cadaanka ahaa ee iyagu arrintan ku lug lahaa ayaa waxyaabihii ay xadeen markiiba waxa ay kasii fakarayeen baa layidhi in loo qabsan doono aakhirto. Laakiin markaas ayay waxay u wada sameeyeen baa layidhi gundhig ay ku qariyaan hadhow. Soomaalidu laakiin waxyaabahaasoo dhan kamaysan fakarayn oo waxyaabo ay ku qariyaan lacagtan iyo haddii loo qabsado biri albaab u furmaya, waxyaabahaasoo dhan kama aysan fakarin. Wixii ay qaadan kareen way qaateen, waana ku shaqaysteen, magaalada hore usii galeen oo qof maalin NGO kasoo shaqeeyey ayayba u haysteen baa layidhi waxaan. Haddaba warbaahintu waxa ay sheegayaan Soomaalida in lagu dulmiyey waxaan oo lagu gaaday oo waxyaabo aysan war ka haynin madaxa loo geliyey, maadaama sida la sheegay waxyaabaha noocan oo kale aysan Soomaalidu horey uga soo shaqayn jirin, maalmahaasna aysan ka fakaraynba in waxaan la iskaga daba imaanayo. Arrintan ayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay haysatay, wayna u eg tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dembiyadan loo haysto in ay yihiin kuwa lagu gaaday. Sababtuna waxa ay tahay haddii ay ogaan lahaayeen waxaan in la iskaga daba imaanayo oo ay tuuganimo cad ku og yihiin waxaan, qof walbana uu ku talagalay in uu lacag dhacayo, arrimahan qorshe ayay usii samayn lahaayeen oo ugu yaraan waxa ay samayn lahaayeen meel raacda reeb ah oo ay kaga dhuntaan waxaan, oo haddii beri loo qabsado albaab ay ka baxaan ayay samaysan lahaayeen, sida dadka kale oo cadaankaaba sameeyey. Sababtuna waxa ay tahay malaayiin qof oo cadaan ah ayaa arrintan gashay oo lacaga badan qaatay, laakiin dadka keli ah ee la bartilmaameedsanayo ee hadda maxkamadaha lasoo taagaya, lagu daba taagan yahay, ee la hayo rasiidyada iyo sida cad lacagaha in ay u qaateen waa dadka Soomaalida. Marka sida guud warbaahintu sida ay sheegaysa, waxaa soo baxaysa Soomaalida qorshahan in lagu dhacay, oo de adiga hadda haddii maanta lagu dhaho NGO noocaas oo kalea baa soo baxay, kaala wax ka shaqee, lacagtaasna waad qaadanaysaa, qorshayaal baa la iskugu aadiyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad moodi in dhiiqa looga tillaabsaday. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida xaaladan Ilaahay ha ka badbaadiyo, waana xaalad hadda sida muuqata lagu daba taagan yahay oo qof kasta oo dadkan arrimahan dhex galay ah lagu daba taagan yahay, meel kastoo uu galana looga dabagelayo. Ugu yaraan 60 iyo dhowr qof oo Soomaali ah ayaa miis ka saaran oo la sheegay lacago kala duwan inay xadeen, oo qayb xitaa faamilyo iyo xaasas ah ay ku jiraan. Dadkan ayaa haddii dembiyadaasi ku caddaadaan waxa ay wajihi doonaan in sharciyada lagala laabto, in la tarxiilo, in ganaax badan oo lacageed la duldhigo iyo sidoo kale in qaybo ka mid a ay xabsiye mutaystaan. Dhanka kale, Soomaalida kale laftirkooda ayaa arrintan waxa ay ku noqonaysaa wejigabax weyn oo waxyaabo aysan asal iyo farac midna u lahayn ayaa miiska u saaran oo laf dhuun gashay ayay arrintan ku noqonayaan, ama tuka cambaar leh ayay ka dhigayaan dadka arrintan. Caalamka oo dhanna waxay ka noqonayaan dadka takooran, maadaama keligood si weyn indhaha loogu hayo oo dadkan cunsuriyiinta caddaanka ah ee midibta fog ay iyaga si gaara u bartilmaameedsanayaan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii wakhtiyadan oo kale halkan aynu aalaaba kasii dayn jirnay. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh sanad guuro wacan.